Wax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhawaataan qodobada ugu waaweyn wararka aan saaka idiin heenana. Waxaa ka mid ah qarax miino uu ku geeriyooda taliyihii nabad sugidda gobolka Gedo Bakaal Kooke oo ka dhacay intuu dhexeysa degmooyinka Luuq iyo Doolow. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay baaritaan ku socdaan shirkadiya shakhsiyaad la maalgeliya dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ay dowladda Soomaaliya dagaal adag kula jirto. Ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe oo gacanta ku dhiga gaari waxyaabaha qarxa ay ka soo buuxiyeen Al-Shabaab. Dab xoogan oo xalay ka kaxay xarunta taliska nabad sugidda ee Habarqadiijiya ee khasaare ka dhashay dabkaasi. Madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo oo gaaray dalka Sacuudiya kulamo uu la qaadan doono madaxda dalkaasi. Kulamo ka tirsan wareegga sideedamaadka koobka adduunka oo maanta lagu ciyaari doono dalka Qatar. Iyo khilaaf xooggan oo ka dhex jira maamulka iyo shaqaalaha wargeyska New York Times oo sababa shaqo joojin.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale subax wanaagsan, waa Jimco, taariikhdan waxay ku beegan tahay 9-ka bisha Disembar sannada 2022-ka. Warkaan uu soo saaray Farxaan Maxamed Xuseen waxaa la diyaar Cabdiraxmaan Sheekh Xasan.
Waa mahadsantahay Cabdiraxmaan Axmed Gacal. Mar kale jimco wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka aada maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Qarax miino uu ku geeriyooday taliyihii nabad sugidda gobolka Gedo ayaa ka dhacay inta u dhexaysa degmooyinka Luuq iyo Doolow ee gobolkaasi. Warsoo saareena saakay Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaysa qarax uu ku geeriyooday Allaha u naxariistay taliyihii nabadsugidda gobolka Gedo Bakaal Kooke. Qarax uu taliyaha ku geeriyooday ayaa waxa uu ahaa miino lagu aasay dhulka, taas oo haleeshay gaariga uu taliyaha saarnaa. Sidoo kale qaraxa waxaa ku geeriyooday oo keliya taliya Bakaal Kooke, waxa uuna dhaawac ka soo gaaray ilaa lix askari oo saarnaa gaariga uu ka mid yahay darwalkii gaariga waday. Bakaal Kooke ayaa waxa uu ka baxay degmada Luuq isagoona kusii jeeday degmada Doolow ee gobolka Gedo, halkaasi oo uu rabay inuu kusoo dhoweeyo wafdi ka socday dowladda federaalka Soomaaliya, sida ay wararka sheegayaan. Taliyihii hore ee nabadsugidda gobolka Gedo Bakaal Kooke ayaa maalmihii dambe waxa uu ku sugnaa degmada Luuq ee gobolka Gedo, wuxuuna halkaasi kulmo uu la qaadanayay saraakiisha ciidamada dowladda iyo maamulka degmada. Gaadiid ciidan oo gurmud ah ayaa ka baxay degmada Doolow, kuwaasi oo gaaray goobtuu qaraxa ka dhacay oo aan sidaasi ugu fogeyn degmada Luuq ee gobolkaasi Gedo. Dhaawac iyo meydka taliyaha ayaa la geeyey degmadaasi Luuq. Taliyihii hore ee nabadsugidda gobolka Gedo Bakaal Kooke ayaa waxa uu ka mid ahaa shakhsiyaadka gacanta ku haya arrinta gobolka Gedo, waxuuna si buuxda u maamuli jiray ciidamada federaalka ee ku sugan gobolkaasi. Weli wax waraa kama soo bixin dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka gobolka Gedo oo ku saabsan geerida taliyihii nabadsugidda gobolkaasi Bakaal Kooke oo ku geeriyooday qarax miino oo ka dhacay inta u dhexaysa degmooyinka Luuq iyo Doolow. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa gobolka Gedo waxaa ka taagnaa muran aad u xoogan, iyadoona markii dambe heshiis laga gaaray khilaafkii ka dhex taagnaa madaxda gobolkaasi.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay baaritaano ku socdaan shakhsiyaad iyo shirkado ku eedeysan inay maalgeliyaan Al-Shabaab. Waryaheena Cali Cilmi Salaad ayaa warkan inoo soo koobaya.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay wado baaritaan shakhsiyaad iyo weliba shirkado maalgeliya Al-Shabaab. Wasiir ku-xigeenka waxa uu sheegay in sharcigii shalay ay ansixiyeen golaha wasiirada uu ka mid ahaa ama ay ka mid ahayd sharciyada tooska ah ee lagula dagaalamaya Al-Shabaab, taas oo yareynaysa maalgelinta kooxdan. Sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta waxa uu sheegay in aan marnaba la aqbali doonin ama aysan cudurdaar noqon doonin qof maalgeliya Al-Shabaab, isaga oo sheegay in tallaabo cad laga qaadi doono cid kasta oo isku dayda inay dhaqaalo siiso Al-Shabaab.
Tallaabooyin la qaaday oo hadda gacanta lagu haya ayaa jira. Muxuu ahaa dad iyo shirakaad la daba socdo oo muxuu ahaa baaris ay ku socoto iyo muxuu ahaa ayaa jirta. Kuwo la xanibay oo muxuu ahaa tallaabooyin sharci laga qaaday ayaa intaba jira. Shuruuc qaarkoodna baarlamaanka ay hor yaalaan, qaarna hore loo ansixiyey oo maaragtay muxuu ahaa la dhammaystiray oo maanta ugu dambeysay golaha wasiiradu qaarkeed ay mariyeen ayaa jira. Marka dagaalka lagula dagaalamayo dhaqaalaha khawaarijtu waa dagaal dheer Oo maaragtay ka baaxad weyn howlahan kaleeto oo dhan, oo laga yaabo in dariiqooyin iyo wadiiqooyin kala duwan ay khawaarijtu muxuu ahaa isticmaalayeen. Laakiin runtii waxaan kuu sheegi karaa inuu si aad iyo aad u wanaagsan muxuu ahaa uu u socdo. Aanan rajaynayna insha Allahu tacaala inuu dariiqaas muxuu ahaa sidaas uu ku dhammaado. Waxaan rajaynaynaa runtii ganacsatada Soomaaliyeed qaybo badan oo ka mid ah waxay garab istaageen oo dhaqaale ay ku bixiyeen oo xoolahooda ay ku bixiyeen oo khatar ay u qaateen in ay garab istaagaan dagaalka maanta socda. Deegaano kala duwan ay joogaan. Intooda kaleetana insha Allahu tacaala waxaan ka rajaynaynaa inay dhiiradaan. Yacni meesha dadka Soomaaliyeed ee xoolo dhaqatada ahaa, ee beeraleyda ahaa, ee dhulka baadiyaha ah ku noolaa ay muxuu ahaa inta aad aragta ay sameeyeen, iyagoo awoodooda dhaqaale iyo dhinac kasta ay u dabacsan tahay. Ma jiro cudurdaar runtii maanta loo heli karo oo qof uu u heli karo inuu khawaarij muxuu ahaa uu taakuleeyo. Mana jiro dood arrintaas ku saabsan, ma jirto.
Dowladda Soomaaliya waxay dagaal adag kula jirtaa Al-Shabaab, waxayna kala dagaalamaysaa saddex dhinac, kuwaas oo kala ah dhanka caqiidada, militariga iyo weliba dhaqaalaha. Inta ay socdeen dagaaladii Al-Shabaab ee dhankastaahi, waxay kooxda lumiyeen deegaano badan, waxaana laga saaray inta badan gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo muddo sannado ah maleeshiyaadka kooxdaasi ay ku sugnaayeen.
Ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa gacanta ku dhigay gaari ay Al-Shabaab ka soo buuxiyeen walxaha qarxa. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo soo diray.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa howlgallo ka wado maalmihii lasoo dhaafay deegaano hoostaga degmada Mahadaay oo laga saaray dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in haatan ay baaritaan ka wadaan deegaano dhowr ah oo ka tirsan degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana uu sheegay sarkaalkan in haatan ay qabteen gaari waxyaalaha qarxa ay ku xireen dagaalamayaasha Al-Shabaab ayna ugu tageen deegaan ka tirsan degmada Mahadaay.
Maanta waxaan joognaa haddana aag kale oo ku yaallo juqda la yidhaha loo yaqaano Jembilow, aaggaasoo ciidamada deegaanka iyo ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, khaas ahaan militariga guutada afaraad ururka 12aad ay maanta gacanta ku dhigeen. Ugu dambeyn waxaan ugu nimid meeshaan gaari ay ugu tala galeen inay nagu dhagraan ama ay nagu khiyaanaan. Gaarigaas markaan isugu nimaado in ay noo taabtaan miina ku shaqayso nooca la yidhaha rumuudka. Annaguna waa ka warqabnay. Waxaan samaynay markii aan soo gaarnay agagaarka gaariga, waxaan samaynay isku weeran ka qabannay intii uu rumuudku gaari karo. Miinada waa lala yaqaanaa, xabaddana waa lala yaqaanaa, nuuc walbay u shaqeeyaan, annaguna waa naqaanaa. Ogeynay wax walbo ay samayn karaan. Gaariga markii aan aragnay waxaan qabannay intii uu rumuudku gaari karo ama anteenadiisu ay soo gaari karto ayaan ciidamo ku wareejinay. Dabadeedna waxaan iska furnay miinadii. Miinada nuuca loo yaqaano TNT da oo lagu cabbeeyo oo farsameeska oo lagu cabbeeyo nuuc walba, haddaad caag ku cabbayso, haddaad bir ku cabbayso. Hadda ayagu waxay ku cabbeeyeen birtaas taangiga ay ku cabbeeyeen, waxayna ka dhigeen nuuca laga dhigo rumuudka ama rumuudka laga hago. Waxay sameeyeen marka waxay noo geliyeen gaariga shirkiisay noo geliyeen, si haddaan nimaado oon gaarigaba usii imahayno ay rumuudka noo taabtaan, annaguna markaas aan hawada la aadno. Laakiin Ilaahay kama dhigin, alxamdulilaahi. Awalan Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahadda iska leh. Marka labaadna waxaan uga mahad celinayaa ciidamada deegaanka ama macaawisleyda oo qabsaday waajibaadkoodii. Ugu dambeyn waa ka furfurna gaariga, waa ujeedaan, waa gaari la isticmaali karo, waa gaarida loo yaqaano nuuca laangaruusalada waaye. Ha, laangaruusal way isugu wada tagaan, nuuc magacoodu laangaruusal isugu wada tagaa, waa baraado. Marka waxay samaynayaan meel walbo ay jabaan, ay ku jabaan inay khiyaano kala sameeyaan. Waa hadda waa khiyaanadii ugu dambaysa waaye amba tabardarro waaye. Waa jabeen. Markay jabeen waxay dan mudeen in ay rumuud miine ah noogu qariyaan, sidaasna aan annagu ku baaba'no. Ilaahayna ma dhihin, annaguna ka yeeli ma doonno. Haddana meel walbo ay khiyaano ku sameeyaan waa ka hortegi doonaa.
Dhinaca kale, dagaalamayaashii ugu badnaa oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa ka gudbay dhinaca bari ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaasoo ka soo cararay duqeynta ay geysanayaan diyaaradaha dagaalka iyo howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab ay wadaan ciidamada dowladda kuwa deegaanka, kuwaasoo u gudbay deegaanada dhinaca galbeed ee gobolka Shabeellaha Dhexe, sida ay noo xaqiijiyeen dad ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa waxaa socday howlgal ka dhana Al-Shabaab, kaasoo ay wadeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka, kana wadeen deegaano hoostaga degmada Mahadaay. Maalintii shalayeed markii ciidamada dowladda oo howlgal ka sameeyey deegaan hoostaga degmada Mahadaay ay gacanta kusoo dhigeen laba gaari ay ka tageen dagaalamayaasha Al-Shabaab, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Dab xooggan ayaa xalay ka kacay xarunta taliska nabad sugidda ee Habar Khadiijo, iyadoo khasaare kala duwan uu ka dhashay. Wariyeenna Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warbixinta warkan inoo faahfaahinaya.
Sida ay wararka sheegayaan, dab xooggan ayaa xala fiidkii waxa uu ka kacay xarunta taliska nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Habar Khadiijo, taas oo ku taalla degmada Shibis ee gobolka Banaadir. Dabka ayaa waxa uu si gaara uga kacay qeybta keedka hubka ee hay-addaasi, waxaana sidoo kale la sheegay in uu ku geeriyooda hal askari oo ka tirsanaa taliska nabad sugidda Soomaaliya, iyadoo uu dhaawac ka soo gaaray askar kale. Kooxda gurmadka degdega ee dabdemiska ayaa ku guuleystay inay dabkaasi damiyaan xalay, kaas oo ka kacay xarunta keedka hubka ee taliska nabad sugidda Soomaaliya. Weli wax waraa kama soo bixin taliska hay-adda oo ku aadan dabkii xalay ka kacay gudaha xarunta, gaar ahaan qeybta keedka hubka ee taliska nabad sugidda.
Mahadsaned Cabdiraxmaan. Madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa xalay gaaray dalka Sacuudiga, halkaasi oo uu kulamo kula qaadan doono madaxda dalkaasi. Wariyaheena Deeqa Maxamuud Maxamed ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada Riyaad ee dalka Sacuudiga, halkaasoo lagu soo dhaweeyey. Madaxweynaha ayaa ka qayb galay shirka dalalka Carabta iyo Shiinaha, kaasoo looga hadli doono iskaashiga iyo horumarka. Sidoo kale madaxweynaha ayaa waxa uu kulamo gooni gooni ah la qaadan doonaa madaxda dalkaasi Sacuudiga iyo madaxda kasoo qayb gashay shirka ka furmaya dalka Sacuudiga oo looga hadli doono iskaashiga iyo horumarka. Dalka Sacuudiga ayaa waxaa kusii qulqulaya madaxda wadamada Afrika, kuwaas oo halkaasi u tagay sidii ay uga qaybgeli lahaayeen shirka u dhexeeya Shiinaha iyo Sacuudiga, kaasoo looga hadli doono arrimaha iskaashiga iyo horumarka. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa maalmihii u dambeeyey waxa uu ku sugnaa dalka Jabuuti, halkaas oo uu kusoo xiray shirka macadka Heritage, isagoona kulamo la qaatay madaxda dalka Jabuuti.
Mahadsanid Deeqo. Kulamo ka tirsan wareega sideedamaadka ee koobka adduunka ee ka socda dalka Qatar ayaa maanta lagu qabanayaa dalkaasi. Waryaheena Cali Cilmi Salaad oo wararkii u dambeeyey ee koobka adduunka la socday ayaa ila fadhiya. Cali.
Waa mahadsan tahay Cabdiraxmaan Sheekh Xasan. 2 maalin oo nasiino ah oo lagu kala maqnaa koobka kubadda cagta adduunka oo shalay iyo daraad aan la ciyaarin ayaa maanta waxaa la ciyaarayaa sideed wareegga sideed dhamaadka ee koobkan. Waxaa isku soo haray sideed xul oo afar ka mid ah maanta ay ciyaareyso, afarta kalena beri ay ciyaareyso. Sideedda kooxood ama xul ee isku soo haray oo min afarta kooxood isugu aadiyey ciyaarahooda dhammaan waa adag yihiin. Kulanka ugu horeeya iyo ciyaarta xiisaha badan ayaa waxay soo geli doontaa maqribkii ama 12 saac. Brazil oo Neymar uu horkacaya ayaa waxay la ciyaarayaan Croatia, waana kulanka lagu bilaabayo wareega sideed dhamaadka ee koobka. Ciyaarta xiisaha gaarka ah ee lagu hayo waxay tahay Netherland iyo Argentine oo 10-ka habeenimo ee caawa la ciyaari doono. Labadaasi kulan ayaa la ciyaarayaa oo wareega sideed dhamaadka maanta ee lagu furayaa. Beri oo Sabdi ahna waxaa jirta, Cabdiraxmaan, oo labada kulan ee ka hartay wareegan ayaa la ciyaari doonaa, oo waxaas arki doona Morocco iyo Portugal, England iyo Faransa. Wixii markaasi ka dambeeyana sideedda xul afar ayaa la rabaa inay harto, afarna usoo baxdo wareega sideed dhamaadka ee koobka.
Waa mahadsantahay Cali. Weli waxaad dhegeysanaysaan warka subaxa idaacadda Kulmiye. Markana wararkii dibadda. Boqolaal ka mid ah suxufiyiinta iyo shaqaalaha ka howlgala wargeyska caanka ah ee The New York Times ayaa maalintii Khamiistii sameeyey shaqo joojin soconaysa 24 saacadood, taasi oo shaqo joojintani ugu horreysay nuuceedii inta la asaasay wargeyskaasi. Guddiga shaqaalaha ee wargeyska ayaa sheegay inay khaati ka taagan yihiin qaar ka mid a shaqaalaha oo gorgortan lixaadle ka wada gudaha wargeyska. The New York Times ayaa ah wargeys ku yaala.
Dalka Mareykanka oo ka mid a wargeysyada ugu afka dheer ee dalkaasi. New York Times waxaa ka howlgala shaqalaal gaaraya boqolaal, kuwaasi oo ku kala sugan daafaha dunida. Guud ahaan warkii subaxna waa naga intaa.